Hijrada nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka uu ka hijrooday, waxaa mudan inaynu horta bal aynu aragno. Marka koowaad, nebiga looma ogolaan inuu baxo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku inuu Maka ka hijrooda looma idmin, laakiin hadda ayaa loo idmay. Oo marka xilligaa nebigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada uu yihi baxa, markaasaa waxaa la idmay oo loo fasaxay magaalada Maka markaa in laga dareero. Nimankii ansaareed markii magaalada Madiina ay ku noqdeen, bacda baycati alcaqabati athaaniya, baycadii markaa Caqabe ee labaad, ayaa islaamku wuxuu ugu faafay markii koowaad ayuu wuxuu ugu faafay si xoog leh magaalada Madiina. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisana waxaa ku siyaaday dhibtii mushrikiintu ay ku hayeen. Markay mushrikiintu ogaadeen in magaalada Madiina dad badan ay islaameen oo dacwaddii Madiine ay gaadhay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray muslimiinta oo dhan in hijra loogu baxo magaalada Madiina. Muslimiintuna waxay ku baxeen si dhuumasha, yatasallaluuna. Yatasalulku waa dusidda, way dusayeen iyagoo dhuumanaya kana baqanaya Qurayshi marka inay u diido. Yaa ugu horreeyey oo baxay? Awalu man kharaja Abu Salamata Almakhzuumi, zawju Ummi Salama, wa macahu zawjatuhu Ummu Salama, wa kaana qowmuha qad manacuuha minhu, walakin atlaquuha bacda dalik falaxiqat bih. Laba masale halkaan baraarujiyo. Masalada kood waxay tahay, Umu Salama waxay ku jirtay dumarkii u hijrooday ilaa ardi alxabash, iyadii odageeduba, laakiin waxay maqleen dhibtii inay ay hoos u dhacday. Dad maqlay bay noqdeenoo deedna markaasay soo noqdeen. Warbaas gaadhay ardulxabash odhanaya dhibaatadii lagu hayay dadka muslimiinta ah hoos bay u dhacday. Waxaana islaamay markaa Xamse iyo Cumar bin Khadaab baa soo islaamay. Markay islaameenna culayskii hoos buu dhacay. War caynkaasaa la maqlay. Marka afraad baa soo noqotay, Abusalama iyo xaaskiisu ay ka mid ahaayeen. Dhibtii oo siyaada bay la kulmeenba, marka dhibtii oo korodhay. Deedna maxaa xala? In hijro loo baxo, la amba baxo. Markii uu Abusalama doonay inuu baxo, xaaskiisii Umusalamana kaxaysto, waxaa isku duubay markaa Umusalama reerkoodii, reer ka soo jeeday, Hinda bintu Abi Umaya la yidhaahda magaceeda. Umu Salama waa Hinda binti Abi Umaya, reer Ban Makhzuumun bay iyaduna ahayd. Reerkooda waa isku duubay oo yidhi: inantayda kaxayn maysa, adigu tegayso tag, inantayda marna ardulxabash aad geynayso, marna meel heble aad geynayso, yeeli mayna yidhaahdeen. Marka dabeedna markaasay soo iska baxay. Marka inantii ilmo yaray dhashay oo markaa Salamahan oo ilmo yar ahaa iyo waxa weeyaan inan yar ahayd aan idhaahdo, iyo waxa weeyaan waa kala hadheen marka waxa weeyaan iyo gabadhiiba. Deedna haddana waxay laga qoomi casabiyad weeye, waa xanaaqay reerkii Abusalame, reerkoodii ayaa xanaaqay. Markaasina soo inantiinii lamaydaan hadhin, annagana ilmaha iyagana siiy. Iyaguna ilmi waxay tihi markaa Umu Salama waxay ku dhacay odaygaygiio Madiine qabtay, anigoo reerka iyagay haysto, ilmahaygio reerkooda mushrikiin ay hayaan, marka dhibtaasaa nagu dhacday. Deedna markaan oohin joojin waayey ayay reerkayga erge ugu tageen, reerkii markaa Abusalame qoyskoodii, iyagoo ugu ergeynaya markaa ilmaha soo siiya gabadha. Markaasayna markaa bishard, ya shard, hal shardaan ilmaha ku bixinayna, inay gabadhan odaygeedii ka daba tagto, ya shardigaas. Marka bale marka Ilahay shardiga way ogolaadeen, ilmihii waa soo siiyeen. Sidii markaa ku ambabaxday markaa Umu Salama ay kaga daba tagtay odaygeedii. Markaa dadkii ugu horreeyey baxay Umu Salama iyo odageeda markaa ka mid ahaa. Muhaajiriintu waa israac raaceen. Ragga markaa meeshaa waqtigaa baxay waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray markaa waxa weeyaan Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Suhayb bnu Sinaan Aruumi, Zayd bnu Xaaritha. Raggaas waa baxeen oo dadkii ugu dambeeye baxa ayay ahaayeen. Magaalada Makana kumay hadhin markaa markii dambe ilaa Abubakar iyo Cali iyo Suhayb iyo Zayd bnu Xaaritha mooyaane. Hase ahaatee marka laga yimaado markaa Suhayb, marka laga yimaado Abubakar iyo Cali iyo rasuulka laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, saddexdooda waa baxeen. Markaa Suhayb iyo Zayd bnu Xaarithana waa baxeen oo waxay u baxeen markaa inay hijroodaan, hijro ahaan inay ka daba tagaan markaa saxaabadii. Taasi marka ay taasi dhacday, nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu arkay Abubakar oo diyaar garoobaye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Abubakar, u yara kaadi, waynu israacaynaa. Markaasuu Abubakar: waa haddii suxbadaada aan raacayo, waa ahlan wasahlan. Laba awrna waan inoo diyaariyey, laba awr oo Abubakar lahaa buu diyaariyey. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi: anigu awrkayga waan iibsanayaa oo lacagtiisaan kuu celinayaa. Marka labadii awr ay ku safrayana raacayana markaa waa diyaar. Sida oo kale waxa weeyaan markay sidaas ay dhacday nimankii Quraysheed, waxaa dhacday marka ta'aamuru Qurayshin fi daari Nadwa liqatli nabiyi sala allahu alayh wasalam. Shir baa dhacay, daar la odhan jiray Daaru Nadwa ayuu ka dhacay. Daaru Nadwaha ilaawin waxaa dhisay Qusay ibnu Kilaab. Odaygaa Qusay ibnu Kilaab oday mucjisa ah buu ahaa. Horta waa odayga Quraysh ururiyey, Qurayshoo iniba meel degan tahay ayuu yidhi, shaqooyinkana waa u kala diray, qoliba shaqa uu sameeyey Qusay ibnu Kilaab. Qaar wuxuu yidhi: idinku.
Kacbadaa markaa amarada gelinaysa. Qaar wuxu uhi biyaha dadka waraabinaysa. Qaar wuxu uhi niman la yidhaha reer Bani Cabdidaar, wuxu uhi idinku waxaa qaabilsantihin dagaalka iyo dagaalgelinta iyo ciidanka hoggaankiisa qaabilsantihin. Ilaa qolo yidhi feelkaa qaabil idinku faaliya, marka faal loo baahdo ee ciidan la doonaya in la faaliyo, reer hebelo idinku reer Bani Sahmi qolo la odhan jiray, wuxu uhi faalka idinku faalkan idinku qoray. Marka Daaru Nadwa waxa weeye Quraysh markay shiraysay tashanayso, daartaasaa markaa la isugu iman jiray, haddii inan la meherinaayo iyo haddii hawlo kale la qabanaayo iyo haddii qodad la heshiisiinayaba, halkaasuu shiru ka dhici jiray. Marka waana Qusay bnu Kilaab, waa ninkii iilaafka sameeyey. Iilaafku waa maxay? Liilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin waamanahum min khawf. Waa ninkii labada safar ama Shaam mid loo galo iyo mid Yaman loo galo odaygii sameeyey buu ahaa, ee markaa farsameeyey, hagaajiyey, markaa qorshaha noocaasa dejiyey. Haddaba daarta Daaru Nadwa ayaa la isugu, daartii Qusay bnu Kilaab markaa uu dhisay. Markii daarta ay ku kulmeen, waxay dhahaan maalin Khamiisa ayay ahayd, bishuna ay tahay markaa 26, bishii Safar 26-keedii ayay ahayd, sanadii 14aad ee bicthada ayay ahayd, oo maanaa sanadkii 13aad waa dhammaaday. Intaa nebigu calayhi salaatu bacda baycati alcaqabati athaaniya waxaa laga joogaa 2 bilood iyo wax yar baa laga jooga. Halkaasi Daarnadu ayaa lagu kulmay, waxaana loo kulmayaa bal Maxamed wixii laga yeeli lahaa. Ilaahayna waa ka fi suurati Alanfaal ku yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Shir baa jilbaa la isdhigo oo laisu yimi. Marka macalasaf shirkaa waxaa ka soo qayb galay nin markaa sheeganaya inuu yahay sheekh. Sheekh waxaa loo jeeda oday da-ah. Wuxu uhi reer Najdina waan ah, meesha Oogo la yidhaahdaan ka imi buu yidhi, ama Hawd baan ka imi. Waxaanaanu imi, waxaan maqlay ninkan inaad ka tashanaysaan, sidaasaan shirka markaa uga soo qayb galay. Waa la soo dhoweeyey ninkii. Waxay yidhahdaan waxaa loo soo dhoweeyey nimankaa reer Najdi ayaa dad tala iyo nusxi lagu yaqaana ayay ahaayeen. Markii la soo dhoweeyey ayaa arrimihii la rogrogay. Qolaa waxay yidhahdeen aynu erino oo degaanka aynu ka saarna markaan Maxamed, aynu iska degaanka iyaga nooga bax, markaa aynu idhaahno degaanka aan ka caydhino oo aynu saarna marka. Ama waxay yidhahdeen marka aynu xidhno, jeel aynu dhigno, marka hore jeel aynu dhigno. Ninkii reer Najdi baa gacanta taaga, wuxu uhi haddaad jeel dhigtaan, wallaahi ma haada lakum bira'yi, arrintaasi ra'yi maa. Haddaa xidhaan waxaa dhici doonta markaa waxa weeye si kasta a xidhaan dadunbaa markaa ka furi doono oo reer Bani Haashim iyo reerkooda kici doona oo lagasba la sii dayn doona. Haddana mid kale degaanka aan ka caydhino oo degaanka laga eriyo. Haddana isagii baa gacanta taagay oo wuxuu shirguddoon baabuu noqday, isagaa shirguddoon. Wuxuu yihi haddaa saa yeeshaanna atbaac badan buu yeelan oo sidaasaa markaa dhici. Abujahal baa markii dambe wuxuu yidhi anigu talaan hayaa, 50 inan oo dhallinyaro ah oo Quraysh aan ka soo dhex ururino, jilib walba laba inan ha laga keeno, hal mar markaa ha ku dhuftaan, hal mar gacanta hala wada helaan, hal mar ha wada dilaan, kadibna dhiiggiisu markaa Quraysha ku dhex faafo. Manaaf markaa ha garan waayaan dhiigga inankooda cidda ay u raacaan, ha la yidhahdo magta ha la bixiyo laba laba halaad, ila 50 inan maadaama la keenay laba laba halaad sidaa ha lagu bixiyo. Ninkii wuxu uhi odayga ahaa, alqowlu maa qaala arajul buu yihi. Marka warigu warkaasuu ku dhan yahay buui, war waa kaa sheegay in ninka sidaa loo dilo si aan ahayn garan maayo weli. Danda warkii waa la isla qaatay in nebiga sidaa loo dilay calayhi salaatu wasalaam. Markaa sawirkii Quraysheed waad haysaa inay nebiga ku ballameen in 50 inan loo diro, 50-kaa inan markaa waxayse ay wada dilaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ogeysiiyey markaa Malaku Jibriil baa nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu Malaku Jibriil u sheegay inay Qurayshistaa ku tashatay, nebigana calayhi salaatu wasalaam ay doonayeen inay dilaan, ay tahayna markaa caawa loo ballansan yahay, aanay tahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaanu gogashiisa u hoyan. Nebigu markaa xilli yooma yooma oo duhura, xilligii reer Maka ay kala seexanayeen ah, ayaa nebigu ka baxay gurigiisi. Waxaan u tegey guriga Abubakar radia allahu tacaala canh. Abubakar wuxuu ku yihi, Abubakar nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, waynu anba baxayna, waa hijroonayna. Markaasaa intaa gabalku u dhacaayay ayaa nebigu waxa uu ku negay calayhi salaatu wasalaam guriga Abubakar. Gabalkii markuu dhacayna ee saqdhaxa ay noqotayna waa bixin Abubakar iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Maka marka la joogo, magaalada Madiina waqooyi bay kaa xigtaa, halkaa baddu inaga xigto kale, badda casi inaga xigta iminka ayay markaa waxay ka xigta magaalada Maka. Hase haatee rasuulku isagoo raad gadaaya wuxuu baxaa koonfureed. Iminka nin xag Berbere u socda, Berbere waa xaggaa, nin Berbere u socdo xaggaa u baxa, xagga galbeed u baxa, suurayso adigu. Markaa nebigu jihadii loo baxay ma jihada cagsiga ku ah ayuu rasuulku u baxay calayhi salaatu wasalaam, jihadii Yamaneeda.
Dee jihadan kolley waa laga raadinaya markaa waqooyigu u baxaayo. Rasuulku jihadana waa u baxay. Xilli habeena nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanay galeen godka loo yaqaana Qaaru Thawr.
ينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام